Joognaa seejada Jariiban. Weli waxaa ka socda doorasho. Waxaa la marayaa saacaddii 7 saac oo duhurnimo. Waxaa nala jooga Axmed Maxamed Guuleed oo hadda soo codeeyay. Axmed, ka waran saaka codaynta?
Codaynta waxay u dhacday si maasha Allah, in badan aan suganay oo ka dhur suganay dhowr iyo 20 sano oo Puntland jidhay. Nasiib wanaag, waxaan maanta nasiib u yeelannay degmadayadii hooyo ee Jariiban inaanu ka suuragelinno, Ilaahay nooga suuragasho inaanu qof iyo cod ka dhiibanno. Haddana anigu aan gudaheeda iskuulka dugsiga hoose dhexe ka soo dhiibtay. Haatan iminka saacadda la jooga faylkii dadkii aan wax ka faylinayo, aadna ugu faraxsannahay. Shaqaduna sidii loogu talagalay ay u socoto, Puntland oo dhanna ay ka socoto. Aan ugu hambalyeynayo cid allaale ciddii suuro gelisay inay ka soo shaqayso arrintaas, iyadoo 25 sano soo socotay. Nasiib wanaagna maanta aan u yeelannay. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ku agno Soomaaliya oo dhan oo ku matalno oo ku soo dhoweyno oo ku hogaaminno oo abbaar iyo mudnaanaan ku yeelanno. Cidda noo suuragelisay waan u mahad celinayaa. Sidaasaan uga baxayaa war.
Waayahay Axmed, waxaa tahay musharax ka mid a musharaxiinta degmada ee loo asteeyey inay kusoo baxaan doorashooyinkan. Adugu maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga aad iyo aad baa farxaddeeda u sarreysaa, maadaama aniga dadkii iyo deegaankii aan ka tirsanaa ay u garteen oo ii soo xusheen inaan wax ka bedeli karo wacyiga maanta wax jira sida wax yihiin, ina haddii aan helo ummad aan wax ka wada bedeli karo. Aniga keliya wax kama bedeli karo, kamana suuragelin karo, laakiin waxaan ku talagalay haddii ay ii doorteen oo ay u arkeen inaan manaasib u leeyahay oo ay u arkeen inaan u gooyo, waa ka aqbalay. Aad iyo aad baana waxaan ku kalsoonahay inaan ku soo bixi doono oo arday macnaha musharaxa ugu sarreeya degmada Jariiban ee dugsiga hoose dhexe ka soo baxa inaan noqdo. Aad iyo aad baan rajo weyn ugu qabaa, waa ku kalsoonahay.
Qanacsanaantaada sida hadda wax u socdaan ee guddiga doorashooyinka TPEC ay wax u wadaan, wax intee leeg ba ku qanacsan tahay?
Aad iyo aad, 100% anu ciddaas waxa hadda ku dhaliila ma hayo. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay sida hadda shaqada u socoto. Wax tafniyada ma leh, waxaan ka shakina ma leh, wax ee caqabada ma leh. Shaqadaasi way socotaa, aad baan ugu kalsoonahay. Kolle anigu xildhibaan ahaan waa ka bax.
Xildhibaan, khayr iyo guul baan kuu rajaynaya inaa kusoo baxdid.
Waa ku soo baxaya maana waa huba haddaa laydma. Aad iyo aad baa ugu jeclahay galabta inaan ku dhawaaqo.
Insha Allah.
Aamiin, insha Allah.
Insha Allah.